Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dad badan ayaa waxayna soo weydiiyeen su-aal, taasoo ah: markii aan daarno kombiyuutarka ee aan joogno desktopka, waxaan la kulannaa culays. Haddaba su-aasha meesha ka jirtaa waxay tahay: kombiyuutarka markii aad shutdown garayso iyo markii restart loo diro, wadadee ayaa sax ah inaad marto ugu horeyn? Haddii aad tahay qof xiiseynaya casharadan, fadlan inoogu soo biir channelka adigoo inoo subscribe garaynayo, sidoo kale inoo like garaynayo muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba ee aan markaas soo gelino. Anigu waxaan ahay qofkii ku bari lahaa, adiguna waxaa noqon doontaa qofkii baran lahaa. Ugu horeyn aan isku kaa baro, magacayga waa Cabdiweli Maxamed, halkaa nagala socotana waa Pro Production, Challenge Everything. Haddaba markii aan joogno kombiyuutarka, ugu horeyn waxaan laga rabaa inaan hubino meeqa saac ayuu inoo daaran yahay kombiyuutarka. Sidee ayaan ku ogaan karnaa inta saacadood oo kombiyuutarkaaga uu daaran yahay? Waxaad tegaysaa calaamadda start menuga. Adigoo calaamadda start menuga dul taagan ayaad waxaad leedahay right click, kadibna waxaad ka dooranaysaa meel ay kugu qoran tahay Task Manager. Task Managerka ayaad click ku siinaysaa, kadibna waxaa kuu soo baxaya dialog box. Dialog boxka qaybta koowaad waxaa inoogu qoran processor, qaybta labaadna waxaa inoogu qoran performance. Waxaan ka dooranaynaa qaybta performancega. Performancega ayaan click ku siinaynaa. Qaybtan waxaa ka arkaysaa dhammaan kombiyuutarkaaga shaqooyinka ka socdo, haddii uu ahaan lahaa shaqada uu wada CPU, haddii uu ahaan lahaa RAM, haddii uu ahaan lahaa diskiyada iyo dhammaan shaqooyinka ee kombiyuutarkaaga uu wado oo dhan halkan ayaad kala socon kartaa. Haddaba marka qaybta CPU-ga markii aad joogto, gacantaada bidix ama dhinacaaga gacantaada bidix qaybtiisa hoose waxaad ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay Uptime. Haddaba uptimekan ayaa wuxuu kuu sheegayaa dhammaan inta saacadood oo uu daarnaa kombiyuutarkaaga. Waxaa arkaysaa marka, si aan kuugu xaqiijiyo, kombiyuutarka aad hadda isticmaalayso, markii aad halkan joogto waxaad ka fiirisaa inta saac uu daarnaa, kadibna waxaad tegaysaa calaamadda start menuga, kadibna shutdown garey. Tusaalo, waxaan tegaynaa calaamadda start menuga halkaana, kadib waxaad tegaysaa qaybta powerka, kadibna waxaad leedahay shutdown. Waa sida caadigaa loo yaqaanay. Kadib kombiyuutarkaaga wuu damay, kombiyuutarkaaga qabsanaysaa, waad qaadanaysaa oo meeshii aad u baahantaad la aadaysaa. Hadhow waad daaratay, waxaas leedahay kombiyuutarkaaga waa demisay. May, kombiyuutarkaaga maadan damin ee kombiyuutarkaaga shaqada uu wada keliya ayaad ka joojisay. Markii aad daartana dhammaan shaqooyinkaagii, inta shaqo ee markaas processorka gadaal ka socday oo dhan waa ay wada socdaan. Haddaba marka sidee ayaan u hubin karnaa amana loogu baahan yahay ama aan ugu xaqiijin karnaa in kombiyuutarkeena shaqada saxda ah nalaga rabo inaan ku qabano? Ugu horey maxaan sameynaynaa marka? Markii aad joogtid kombiyuutarka, laba qaabba kombiyuutarkaaga culeyska waa ugu saari kartaa adigoo ka ilaalinayo dhammaan caching ka samaysanayo RAMka, because of kombiyuutarka markii uu soo kaco uu desktopka joogo, waxa ugu badan ee shaqeeya waa RAMka iyo CPU-ga. Haddaba labadaba waxaana laga rabaa marka inaan shaqadooda aan marno. Laba wado ayaan maraynaa marka. Wadada koowaad, waxaad tagaysaa calaamadda start menuga ayaad click ku siinaysaa, kadibna waxaa kuu soo baxaya, haddii aad isticmaalayso Windows 10, Windows 8, Windows 11, dhammaan windowyada waa isku mid marka laga reebo Windows 7ka. Haddaba qaybta searchingka ee start menuga markii aad joogtid waxaa qoraysaa power. Waxaana laga rabaa marka inaan tagno power managementiga. Marka power planka ayaan dooranaynaa. Automatically qaybta power planka ayaa inoo soo kacay. Qaybta power planka markii aan joogno, gacanteena bidix waxaan ka raadinaynaa meel ay kugu qoran tahay Choose what close the lid. Kaas ayaa click ku siinaysaa. Automatically waxaa kuu soo baxaya dialog box. Waxaana laga raba marka ay aadka u muhiimsanaa waxay tahay marka in kombiyuutarkaaga, waa arkaysaa qaybtan waxaa ku qoran shutdown settingska. Ishaan ayaana laga rabaa marka inaan ka qaadno. Haddaba ishaan qaybtiisa waxaa ku arkaysaa kombiyuutarkeyga si dhaqsiya ayuu kusoo kicin, kaasoo kaa caawinaysa marka kombiyuutarkaaga dhammaan shaqooyinka uu wadoo dhan inuu wada cancel gareeyo. Haddaba si haddii ay dhacdo marka in qaabkan uu kuu yahay, haddii aad rabto inaad tickta ka qaadda, kama qaadi karto. Si aad ugu qaadda marka, qaybta kore waxaa ku arkaysaa meel ay kugu qoran tahay Change setting that are currently. Kaas ayaa click ku siinaysaa. Automatically waxaa arkaysaa inuu available inoo soo noqday, beforekiisana inuu inoo ahaa unavailable. Qaybtan ayaan dul tegaynaa, kadibna kan kore ayaan isha ka qaadaynaa. Markii aan ka qaadnana waxaan leenahay save. Kaasi waa wadada koowaad. Wadada labaad ee aan samaynayno ayaa waxay tahay marka calaamadda shiftiga adigoo gacanta ku haayo, keyboardkaaga shiftigiisa adigoo gacanta ku haayo ayaa waxaad taabanaysaa calaamadda start menuga ayaa click ku siinaysaa, kadibna powerkaa tegaysaa, kadibna waxaa leedahay shutdown. Haddaba markaa qaabkaas u dirtid, kombiyuutarkaaga si permanently ah ayuu u damayaa, waayo markaad dib u soo daartid waxaa arkaysaa kombiyuutarkaaga wax shaqo ah inuusan wadin Ay la mid tahay wax markaas uu kombyuutarkaaga soo kacayo oo kale. Sidoo kale waddo saddexaada way iska jirtaa, laakiin way dhib badan tahay. Waxay noqonaysaa inaad kombyuutarkaaga calaamadda start menuga aad tagto, kadibna aad tagto calaamadda powerka, kadibna aad restart u dirto kombyuutarka inuu damo. Marka uu damo uu dib kugu soo daarmo, kadib haddana inaad start menu ku laabato, kadib aad shutdown dhahdo. Qaabkaas waad samayn kartaa, laakiin it is better, waxaa kaaga fiican laba wado. Wadada koowaad oo ah inaad qaybta power planka aad ka soo saxdo, ama haddii ay awooddaadu tahay inaad calaamadda shiftiga gacanta ku hayso, kadibna calaamad start menuga aad click ku siiso, kadibna aad power ka tagto, kadibna aad shutdown garayso. Kaas waa wadada ugu fudud ee aad kombyuutarkaaga speedkiisa aad ku kordhin kartid markii uu soo kacayo iyo markii aad ka dareento culays, waayo adigoo dimiyey ayaa dib u soo daaraysaa. Ugu dambayn, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaa inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba ee aan markaas soo gelino. Anigu waxaan ahay qofkii ku bari lahaa, adiguna waxaa noqon doontaa qofkii baran lahaa. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.